Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka loogu talagalay in loo qaato cudurka halista ah ee Covid-19. Tallaalka Covid-19 ayaa laga keenay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde tallaalka lagula wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wasiirka caafimaadka Fawziya Abiikar Nuur iyo xubno kale. Sida la qorsheeyay, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in tallaalka cudurka Covid-19 oo si ba'an Soomaaliya ugu soo laba kacleeyay laga bilaabo magaalada Muqdisho, isla markaana lagu tijaabiyo shaqaalaha dowladda. Qaramada Midoobay ayaa horey u gaarsiisay tallaalka loogu talagalay cudurka Covid-19 qaar ka mid ah dalalka Afrika. Dowladda federaalk ayaa u mahadcelisay Qaramada Midoobay. Wasaaradda caafimaadka ayaa faahfaahin ka bixisay tallaalka Covid-19, sidoo kalena sheegtay inay heshay qaybtii koowaad tallaalka Covid-19 oo noociisu yahay Oxford AstraZeneca, isla markaana loogu talagalay inay qaataan ilaa iyo 300,000 oo qofood shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira la dagaalanka xanuunka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale u mahadcelisay cid walba oo gacan ka geysatay keenista tallaalka Covid-19 ee gudaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarch oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybino, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino.
Tallaalkan ayaa imaanaya xilli gudaha Soomaaliya uu saameyn weyn ku hayo laba kacleynta cudurka Covid-19, isla markaana ay u geeriyoodeen dad badan oo ku nool caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.